Caalamiga caruurta adduunka ayaa waxaa laga xusay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida faahinta warkaan magaalada Garowe inooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Munaasabada lagu maamuusayey maalinta caruurta adduunka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, hay-ada caalamiga, ururada bulshada iyo caruur tiro badan oo munaasabada lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay ku heleen tartanno isugu jiray dhinaca ciyaaraha iyo mid aqooneed. Intii munaasabadu socotay waxaa goobta hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka, ururada bulshada iyo hay-adda Save the Children oo wasaaradda ka taageeraysay qabsoomidda xuska maalinta caruurta caalamka. Aamino Maxamuud Nuur, madaxa waaxda caruurta ee wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland oo munaasabada ka hadashay, ayaa caruurta u jeedisay ereyo isugu jiray hambalyo iyo dhiirigelin.
Rabaa inaan u hambalyeeyo uguna hambalyeeyo munaasabadan ay maanta leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ciyaalka yararkaa ee maanta meesha iskugu yimid dareensiiyo inay tahay maanta maalintoodii, ay tahay maalin farxadeed. Waxaan rajaynayaa in aad la wadaagtaan carruurta adduunka farxadda. Waxaan rajaynayaa inaad tihiin qayb ka mida carruurta adduunka ku nool, inaydina niyad jabin oo aad dareentaan inaad tihiin carruur jira.
Agaasimaha wasaaradda haweenka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa hay-adda Save the Children uga mahadceliyey qabsoomidda kulankan, isaga oo tilmaamay inay tahay markii labaad oo wasaaraddu qabato xuska maalinta caruurta.
Waxaa la soo qabtay shaqooyin badan oo ciyaalku door muhiim ah ka qaateen, sports ay ka mid yihiin, majaajilooyin ay ka mid yihiin, abaalmarina la guddoonsiiyey ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan maanta ayay dhaceen iyo maalmihii ka horreeyey. Mudanayaal iyo murwooyin, markii ugu horraysay ee xuskan la qabtay 20-kii Nofembar 2012 ayay ahayd. Markani waa markii labaad oo ay qabato, waxaana labada jeerba naga taageertay oo aan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Save Children.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Caashe Maxamuud Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo ugu dambeyn munaasabadda soo gunaanaday ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda caruurta.
Maanta waa maalinta caruurta. Caruurtana waa ubaxi dalka, waana hogaamiyaasha beri. Wasaaraddana way difaacay xaquuqdooda, xaqna waxay ku leeyihiin waxbarasho, caafimaad, hoy iyo nafaqeyn.
Wasaaraddu waa wasaaraddii ku habboonayd inay carruurta xanaanayso, wasaaraddii ku beegnayd weeye. Hooyo ahaan bayba u xanaanayn jireen carruurtu. Waxaa weeye carruurtii maanta, dhallinyaradii berrito, madaxdii saa dambe, waa mudan yihiin wixii la sheegay oo dhan.
Maxamed Saciid, Somali Channel, Garowe.